Waa idin salaam asxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkiin Bilaalto idinka soo salaamayo ama markiisa ugu dambeysa Kolkata idinka soo salaamayo. Kolkata mar kale inaa usoo laabtan aada u rajeynaya, aad waa magaalo aada uga hele. Laakiin waxaa dhacday 10kii maalin ugu dambeysay ama isbuucii in ka badan laba barnaamij isku darsameen in waddanka xoogaa xanibaad la geliyey dhaqdhaqaaqa, meel kasta ciidan la soo daadiyey oo dhalinyarta iyo dowladda isqabsadeen ama dowladdii dhalinyarta isku dhaceen. Gadaala si wax badan idinkaga sii faahfaahi doonaa muuqaalka gudihiisa. Marka iyo xoogaa hergaba ay qabtay ama hergaba ay igu dhacay magaalada gudaheeda cimilada waa isbedeleen, roob zaa'ida iska da'ayo magaalada ama winterkaa la gelaa. So marka mar kasta oo winterka saas loo gelayo kale, inta badan dadka qaar way dareemi karaan oo kale waa ku xanuunsadaan ama qabowaha markuu soo gelayo. Hadda alxamdulilah aadaa u fiicanay. Safaraa maanta ay waxaa u socdaa magaalo kale Hyderabad la dhaho. Waxaa joogaa garoonka magaalada Kolkata jooga. Marka waxaa rabaa inaa idin tuso garoonkaa, rabaa inaan idin tuso ama airportka gudihiisa ah. Muuqaal maalin dhexdaas waxaa jirtay anoo Kashmiir u socdo meel oo aa ka raacaye bus station oo bas waaya aa ka raacaya. Inta badan dadka dhan waxay dhaheen nin bas maahan, meeshaan lagama raace, waa diyaaraddii. So marka waxaa rabaa inaan idin tuso marka airportkan. Airportkan magaciisa waxaa lahaa Netaji Subhash Bose aa lahaa. Magaciisa waxaa lahaa Netaji Subhash Chandra Bose International Airport aa lahaa. Waa airport aad u weyn. Waxaa lagu leeyahay marka hadda airportkan nus saacii waxaa soo degto diyaarad gaaraysa 37 37, 27 diyaaradood soo degaan nus saac kasto. So I guess marka inta banaankiisa hore waaye aad u weyn yahay. Maalintiina wuxuu sameeyaa lagu leeyahay 340 ilaa iyo 330 duulimaad oo sameeyaa. So aan aragna marka gudaha, let's see, gudaha aan aragna. Inkastoo hadda aa haysan boarding passka, xilliga la gaarin, xilli hore aa soo dhaqsaday. Marka let's see, marka checkinka mara, after checking aan isla joognaa insha Allah. Muuqaalka noo like gareeya. Let's go, mar kale iyo safar kale. Oh. But can I carry? May I have in or carry?
Collective bag in Hyderabad. It's a big size bag that is.
Okay, done. भाई, कॉफी मिल जाएगा भाई? कॉफी? ओ, कॉफी नहीं, ओ ये जी, शुक्रिया भाई। भाई, एक कॉफी, कॉफी मिल जाएगी भाई?
हाँ sir, coffee मिल जाएगा।
ओके, छोटा कप भाई।
छोटा कप?
हाँ।
310.
ठीक है भाई।
हाँ।
वो कौन सा वाला?
Cappuccino, cafe latte, milk base.
Milk वाला?
हाँ।
ओके, और डालो या भाई, और कॉफ़ी डालो।
हाँ?
कॉफ़ी और डालो।
कॉफी स्ट्रॉन्ग चाहिए?
ज़्यादा मत strong but हाँ।
medium. और कुछ sir, cookies?
नहीं नहीं, खाली कॉफ़ी भाई।
Only coffee?
हाँ भाई।
फूड आइटम देख सकते हैं।
हाँ।
पनीर puff, chicken puff है।
नहीं नहीं, मैं अभी फुल है, आधा है।
By any chance 10 rupees change?
10 का? ओके, है मेरा बस। कॉइन है? मेरे को नहीं मालूम है। अब काउंट करो, 10 रुपये नहीं मालूम। बहुत शुक्रिया।
Sugar added हो गया, without sugar?
Sugar, sugar, sugar डालो।
Hadda intoo haayoo kale cuntadoo kale, inkastoo aa wax soo cuna hadda, laakiin iska baniir baniir waaya, waxyaabo caano laga sameeyo kale. Inkastoo chicken hadda ku jira kan waa arkaa, laakiin dhadhankooda ani kuwaanoo kale saan ma jecli, inkastoo ana fuul ah. Sugar andare.
डाल दिया sir.
Okay, shukriya bhai. Hadda idiin sheekey karaa marka kofeegana ku dhufanaa. Waxaan idinka dabageenaa xaaladda Hindiya sidee 10kii maalin ugu dambeysay. Waddanka waxuu gale qalalaasoo gale, kacdoono dhalinyaro gale. Marka let's see, aa idinka dabageeya. Marka kofeegana idinka hubiya. Marka koowaad xoogaa yar waa iska kuleel, laakiin sugax yar ha iga qaboobo, wax yar yar. Kuleelkan aad uma jecli. Marka 10kii maalin ugu dambeysay hadda waxaa ku xayirnaa hadda magaaladan Kolkata. Aa qorshaystay mar hore inaa ka tago. Laba mara isku daye laba gobol inaa kala tago. Labada gobol labadooda hadda labada tigid waa iga wada gubteen. Ilaa hadda refundkaa sugaya. Hindidaan way aad u madax adag yihiin. Gobolaa idin gee rabay oo si xiiso leh, Nagaland lahaa. Waa qoomiyad waxaa degan Hindiya, laakiin waxay leeyihiin waxyaabo ama dhaqano waxay leeyihiin oo cajiiba. Nagaland lahaa, waxaan u dhow magaalo kale oo 1000 sano ka badan miyaa roob da'aya. Ayadana inaa idin tusaa la rabo. Zohra aa lahaa, inaa idin tusaa rabay. Laakiin hadda waxaa ka da'aya roob mahiigaana ka da'aya eelboorada iyo magaalada caadiga. Magaalada sida caadiga roob wuu ka da'aa, waa magaalo geeskeeda, laakiin gobolka dhan hadda ama dhankan dhan Hindiya northiga dhan roobab zaa'id aa ka bilowda mahiigaana. Marka diyaaraddii aa degi weysay, waa ay kansaleen. Marar labaadaa isku daya, hadda waa ay kansaleen. Haddana gobol kale noo wareejiye. Gobolkii kale haddana anoo barnaamijka sugaayo waxaa igu dhacay qabta igu dhacday, ama waddanka waxaa hal mar laga dhigay lockdown ama shutdown aa waddanka la geliyay. Wax kale ma dhicine, dhalinyartii aa kacdoon samaysay, dhalinyartii aa banaanbaxyo, rabshado, dhimasho, wax walbo waa ka dhaceen. Aa idinka dabageeyey barnaamijka wuxuu ka bilowday, waxay u fariisanayeen bishii shanaad kowdeeda, waxay u fariisanayeen dhalinyarta ka soo qalin jabisay iskuulka oo rabta jaamacadda inay u gudubto. Haddaa rabtidoo kale oo qofka Hindiga ka hadlaa, qofka Hindiga markuu rabo kale inuu barto ama culumta sayniska ama whatever ay noqoto inuu barto, laakiin oo rabo inuu ka barto jaamacado waaweyn, shahaadadiisa ay noqoto rangiyo shahaado waaweyn ay noqoto, waa qasab ama wuxuu gelayaa imtixaan la dhaho qolada caafimaadka oo kale NEET aa la dhahaa, kuwo kale oo lawgii waxyaabahaas oo kale CLAT aa la dhahaa, kuwo kale engineeringkana JEE aa la dhahaa. Marka waxay gelayaan imtixaan dowladda ay gelayaan, dowladda ka qaadayso. Qayb ka mid ah oo dhalinyarta caafimaadka ah oo rabta dhalinyarta caafimaadka barato in ay isku diyaarinayso imtixaankaasi gelaysa. Waa imtixaanka markiisa NEET aa la dhahaa, wuxuu quseeyaa wixii medical dhan oo quseeyaa. Waa dhalinyarta ka soo baxaysa dugsiga sare, rabta jaamacadda inay ku biirto oo medicineka ama medicalka meeshay rabtaa ka gasho, ama surgicalka ama nursing, meeshay rabtaa ka gasho. Marka ayagoo quseeyay barnaamijka 1da May ay u fariisanayeen. 1da May markay u fariisteen imtixaanka waa la gale. Waxaa soo baxda marka imtixaanka qayb ka mida dowladda inay ka gateen dhalinyar waraaqadii imtixaanka inay ka gateen. Dhalinyartiyaa marka kaceen, kacdoomee sameeyeen, banaanbaxyay sameeyeen, way dacwoodeen. Waxay u dacwoodeen wasiirka maxkamadda cadaaladda iyo adduunay u dacwoodeen. Mid ka tirsan oo wasaaradda cadaaladda mid ka tirsan ayaa wuxuu dhahay dhalinyartii: "Maxaa noo wereerinaysaan waddanka? Maxaa uga sameynaysaan camal? Maxaa waa banaanbaxyadan? Idinka awla waxba aheene ama baranbaraa tihiin," uu dhahay. "Waxaa tihiin malaa, cockroach aa tihiin," uu dhahay. Ereygaasoo dhahay cockroach aa tihiin, 24 hour gudaheeda waxay aasaasteen xisbiyay aasaasteen. Xisbiga waxay u bixiyeen xisbiga kacdoonka oo adiga oo baranbarada cayayaanka. Twitter ay samaysteen ama X ay samaysteen, Facebook, YouTube, meel walbay samaysteen. Yaraa sameeyey oo kolley Australia miya meelaha soo jira, India ahaa, like waddanka maalmihii ku xiga hore kasoo maalinta ku xigta waddanka imaaday. Asa hadda ilaa hadda wuxuu yahay xisbiga ninka ahay. Marka uu ereygaas dhahay baranbaraa tihiin, Banaanbaxyo dhalinyarta sameysay, waxay ku dhawaaqeen xisbiyay ku dhawaaqeen, way ka sii dareen. Wasiirka waxbarashada dheen ilaa ilaa istuur, xilka ka deg, ilaa ilaa kan cadaaladda asina sidoo kale xil ka deg. Waa dibadbaxyay sameeyeen gobol kasto, magaalo kasto. Magaalada hadda jooga marka oo Calcutta sidoo kale bando waa la geliyey oo kale, ma shaqaynaynin, meel walba ciidanka lagu soo daadiyey, sababtoo ah dhalinyarta naftirkooda dhalinyar waxaa waaye waxbarato fiicanna waa 100%. Hal waxay leeyihiin, anaga camal ma ahan, waxay leeyihiin intooda ama hal fikir isku duubniyay leeyihiin. Ma rabaan nin siyaasadda ku jiro oo kale inuu la soo galo oo kula daarto, ma rabaan. Hadduu imaanayo ha imaado, shaqaba shuqul ma kulaan, laakiin kula daarashoo kale hee dhalinyarta wax loo qabtoo kale ma jiro. Ayagaa raggan xooggooda iyo xaniyooda wax ku raadsadeen ama ku raadsanayaanba mar walba. Annagoo kale afaareyna beenta oo laba siyaasi imaanayso oo ma wax la qabta maahan. Way banaan baxeen, magaalada banda waa lagu soo riday. Aktaradoo kale xitaa ma ka hadli karin barnaamijkaas. Ana in naftirkeyga kale waxbaa baaray, waa fiiriyey maxaa ka hadli karaa. Waxaa ii soo baxday barnaamij kale inaan ka hadli karin oo ah ilaa markii barnaamijka meel muu dhicin dhalinyartu way banaanbaxayeen, waxay rabeen oo kale. Haddaa galoo kale aa banaanbaxyada wixii aa galo waxbay gudbinayaan, wixii ay gudbinayaanna ana ma soo gudbin karin. Waxaas haddee ee meediyaha ay galaan waxaa ka mid ah dhalinyartiyaa ka mid ah. Sharciga degana marka wuxuu yahay banaanbax adiga ku quseen ma ka qaybgeli kartid Hindiya. Haddaa arday taa xataa wixii adiga ku qusay wixooda lee ka banaanbaxe. Ilaahay maanta ma keenay qof Soomaali haddoo maanta wax gaaraan waa banaanbixi karaa oo waa dhihi karaa. Qof dalxiisa ajaanib hadday gaaraan waa geli karaa. Laakiin barnaamijka waxaa ah barnaamijka oo waxbarashada ah ardayda Hindida quseeya. Ani shaqo shuqul marka ma ku leeyahay. Haddaa galo isla xisaabta ma imaanayso. Dadka caanka oo kale ayagana nalamiday ahaayeen, ma hadli karin, juuq ma dhihi karaan, sababtoo ah waa bariiska laga carareyna ayagana hadday bilaabaan inay dowladda kasoo horjeestaan oo kale ama sheeko aan meel dhul dhicin hadday kasoo jeestaan ama ay bilaabaan kacdooni intay ka dhacday iyo sababtoo ayaga hadalkooda aadaa loo maqlaa. Nin actor haddoo dhaho hala kaco bes, haddoo dhaho oo dadka inuu guwaabiye rabo, sheekada way ka dareen. Waxaa jira hal laadaraa jire, see rabtaa ayaa la dhahaa kalaadarkaas ama Prakash Raj miya aa la dhahaa. Halkaas ninaa ka qayb galayay bas le wax actor ah. Wixii kale isku dayeen inay ka qayb galaan kulligooda waa atiriishooyinaa jiraan, xataa waa la xirxiray, laakiin actorkaas ama laadarkaas lama xirin asi. Barnaamijka kale iga yaabiyaa wuxuu yahay nin waxaa jiro waxaa la dhahaa Sonam miya. Waa barnaamijyadii raggan dowladda pressureka ku saaraan. Waxaa soo samey jiray barnaamijkan marka waa barnaamij tixano ahaay. Waxaa soo samey jiray ninka oo u halgamo kale Mahatma Gandhi oo kale, dhowr maroo soo sameeyey. Waxaa waaye hadda dhalinyartoo kale in wax loo qabto, ninkaasoo kale aad uga dambeeyey. Wuxuu sameynaa wax ma cunaayo, wuu soomaa, wuxuu ku xumeynaa dowladda ku xumeynaa. Waxa barnaamijkaas sameynayana wuxuu yahay qof oo micnaha title fiican ka haysto kale waddanka ama qof legend oo kalaa. Ninka hadda kuu sheegayo oo kale Mahatma Gandhi oo kale waaweynku ahaa ninkaasoo kale. Marka wuxuu sameynaa badar dhan ma cunaayo, dowladda ku xumeynaa ama raashinka dhan oo joojinaa ilaa iyo laga xaliyo barnaamijka, ilaa iyo wixii ee markaas laga banaan baxaayo loo hirgeliyo dadka. Marka wuxuu sameynaa wax ma cunaayo, cunooyinka, daawooyinka, waxaas dhan wuu ka tegaa kulligooda, wuu ka soomaa. Haddoo dhinto marka barnaamijka u soomayaan, sababtay u soomayaan ay waxba u cunin waxay tahay haddii ay dhinto ama oo wax gaaro dowladda hadhow waa lala sii xisaabtama, pressure zaaid aa sii fuulayo ama dhibka uu kusii badanaa. Barnaamijkan oo kale hadda taagnaay oo kale ardayda waxbarashada oo kale ah, dowladda markuu pressure wuxuu ku saaraa wax ma cunaayo, meeloo iska seexanaa ilaa ay barnaamijka laga hagaajiyo. Wuxuu leeyahay idinka idin taalaa. Hadduu dhinto marka barnaamijka waxay tahay marka haddii oo dhinto oo baahida uu isku dilaayo u dhinto, banaanbaxyada iyo wixii way ka sii daraayaan. Hadda ardayda marka maxaa caawiye? Yar asiga oo nin weyne oo professor ah oo aad loo aaminsan yahay oo Hindiya dhan oo laga qadariyo, asigayaa barnaamijka soo gale, baahiyo isku dilay. Wuxuu lahaa ma dhiman, laakiin wuxuu baahi ahaa 26 beri miya waxba mausan cunin. Dowladdii ay imaado marka dambe isbitaala la geeyo, waa la xalinaa, wasiirkii is casilay. Kadib Isbitaalkia badar lagu siiyey. Marka raggaa mucjiso waa Mahatma Gandhi oo kale, saas wuu soo sameeyey. Allah, Mahatma Gandhi miyaa? Gandhi ragga oo xornimada u keenay, Britishka oo ku dhibi jiray, wax ma cunayuu leeyahay. Hindida dhan way kacayaan. Oo, haddoo dhinto waxaa leeyahay, haddoo dhinto ninkan waa idinla dagaalaynaa. Intee ka dhacday? Marka dhowr qofaa sameysaa lahay barnaamijkan oo soonka ah oo waxba la cunaynin oo pressure lagu saarayo dowladda. Hal qofaa ku dhintaa la dhahay. Qofka ugu badnaayna 16 sano wax moosan cunin, biyo caadi oo cabaaye. Biyo caadi miyaa mise daawooyin miyaa, saasaa la sheegaya. Laakiin mahow waa baari kartaa taariikhda. Waa dumaray ahayd 2000 miya ilaa 2016-ka, intaas wax badan caadi maysa cun, saasaa la sheegaya. Aadhoona markasee ku dhacday, waxyaaba badanaa kaa maskaxdaada gelayna arkeen marka qaar. Marka dagaalkii wixii banaanbaxeedii wuu sii baatay. Waxaa kusoo biireen kuwa zingazingaha kusoo biireen ama reer Banjaab. Banjaab kuwaas waxay iska wataan seefey wataan, qorye haystaan, baskooladay wataan, caadi maaha kuwaas. Waa aadaa looga cabsadaa, weji malaan. Wuxuu la soo gelaa airportka, seefoo la soo gelaa. Inta badan ma isticmaalaan, laakiin adduunka dhan oo kale way ku safraan, toorey yariisay wataan oo jaqafay wataan. Marka ayagiyaa dagaalka soo galo leeyaa, lo ay wateen xataa magaalada lo soo gelin. See dhalinyarta waxaa imtixaankooda loo qishi karaa? See dhalinyarta imtixaankooda loo gadan karaa? Sababtoo ah dhalinyarta dadka gelaysa, ardayda gelaysa, dad wax haysta maahan. Imtixaankaasna wuxuu ka saaciidaa, saa idiin soo sheegay, natiijo fiican hadday keenaan waxbarashada, wax alla wuxuu rabo qofka baranaa, wixiina wuxuu ka helaya ama free ku helaa ama 50% inta kale uu iska bixinaa. Marka waalidiinta dhulalay gadaayaan, mootooyinkay gadaayaan, baabuurtay gadaayaan, guryihii gadaayaan, see dhalinyartaas imtixaanka u galaan. Cunuga marka oo galaaska 10aad yahay ama galaaska 10aad wuxuu noqonaa form 1 markuu kale ama form 2, oo wuxuu bilaabaa 2 sano hadda kadib imtixaanka uu geli lahay oo markaas diyaariskeeda bilaabaa. Imtixaanka waxay isku diyaariyaan 2 sano camal. 2 sano markuu saas u qalinjibiyo, hore imtixaanka ka galaa ama markuu saas imtixaanka u gala. Marka muhiim ma u arkaanbo imtixaanka oo dugsiga sare looga qalin jebinayo, muhiim ma u arkaan. Imtixaanka kale ah hadda oo la qishay idiin sheegayo oo jaamacadda kuu go'aaminayo, kaasay muhiim u arkaan. Asiga naftirkiisa haddaa lacag haysatid oo kale, muu baahnid inaad geshid, ilaa lacagtaada haysataa, moogtahay. Haddii lacag haysan oo kale, laakiin waa gelay, waa wixii aa raadinayay. Marka kuwo waxaa jiraan oo Bihaar ah, ayagana reer Banjaab ahayn, laakiin kuwaas anaga camal waaye. Ayaga naftirkood way soo galeen dagaalka ama waa loo wacay. Kuwo kale UP la dhaho, ayagana deris la ah, intooda waa loo wacay, soo galaa lahay, way soo galeen barnaamijkii. Kuwaan marka reer Bihaar idin sheegaya, anaga camal waaye, shanta farood ay aaminsan yihiin. Waddanka xataa waxba kuma lahan, xilal fiican kuma lahan. Waa dadka ugu badan labaadkii ku jiraan. Waxaa ka badan gobolka UP la dhaho. Labadooda way ku jireen banaanbaxyada, way soo galeen goboladooda oo kale. Markii banaanbaxyada ka sameynayeen, rabshado aad u waaweyn ay sameeyeen. Waxay aaminsan yihiin marka shanta farood waxaad ku heysid sharci ma ku helaysaa, faarihii ahaa ay aaminsan yihiin. Wixii aa aragteen filmaanta Hindida inta badan, wixii dhibdhibka, tuugmada, laaluushka, intooda goboladaasay ka yimaadeen ama goboladaas ayay ka mateli jireen. Waxyaaba marka aa la yaabo muuqaalaha idin tusaa ee banaanbaxyada intoo socday aan arkay. Raggaa mucjizo waaye, mucjizo Bihaar kala dhaho. Sig muuqaalka codka ka jare, waa rag aad u mucjiso eh. Laafa u saare hadda fiiriyaa, banaanbaxa socdo meeshaa, ma aragtaa banaanbaxa socdo? Leenkan hadda askarti waaye, askartaa meeshaan joogo mujida, kuwa askarta waaye. Kuwaas kalena dadka banaanbaxaya waa. Waxaa u dhexeeya shabaqa u dhexeeya. Qof banaanbaxa oo dadka banaanbaxaya ka mid ah ayaa inay soo qaadeen askarta meeshooda ku tuurayaan. Askartana qofkii celinayaan. Raggaa marka shanta farood wuxuu aaminsan yihiin waa ujeedaa, waa ku dheedheelayaan. Ay waxay kusoo dhex tuureen meesha, askartay kusoo dhex tuureen. Waxa saa sameynaya shacabka waay, shacabka iyo booliska waa way isku tuurayaan. Marka reer Bihaar waaye, aaday u dhib badan yihiin. Magaalo kale xataa maaragtaa ciidankay bursanayaan oo kale mujida, ciidanka kale ordaayo mujida, waxaan ciidanka kale ordaayo waa aaday u dhib badan yihiin raggaas.
Hadda kan oo kale waa reer Banjaab, wuxuu u wacanaa team fooda u wacanaa, wuxuu leeyahay dhegeyso, waxay ka faa'iidaysanaya maanta camal, waxay ka faa'iidaysanaya, wuxuu leeyahay reer Bihar, reer Bihar, wuxuu leeyahay iyo reer UP, idin aawaya, soo gala banaanbaxa, soo gala. Ayaga marka raggaas haddii loo wacay imaadaha qasle waa Hindida. Marka waxay dhahaan ama ay ku duceystaan, "Ilaahow kuwan iyo Bakistan deriska dhig," ee dhahaan. Waxay ula jeedaan way geli lahaayeen Bakistan ama dagaal gacanta isla geli lahaayeen. Marka Bakistan deris waxaa la ah gobol la dhaho Gujarat iyo gobol la dhaho Rajasthan iyo gobol la dhaho Punjab. Saddexdaasaa deris leh. Dhankan kalena Kashmir deris kale, gobol kale waa ayadane. Rajasthan oo kale waa boqortooyadoo kale, Raj oo kale magacaas oo kale boqor waa Raj ee dhahan iyo Rani miya boqor, boqorad. Marka Rajasthan alla gobolkaas waa gobolka boqortooyada. Ilaa Gujarat oo kale ayaga jiraa. Waa sidoo kale dad wax barta waa. Marka dad maahan oo shanta farood iyo waxaas aaminsan, aad u qalalaasa badan ma ahan. Xitaa Banjaabtoo kale, Banjaab oo kale waxay kamid tahay gobolada, waxay kamid tahay Hindiya ama saraakiisha ugu badan xagga ka imaada, ciidamada ugu badan militariga waxay ka imaadaan gobolka Banjaab ay ka imaadaan. Banjaab marka waxaa waaye kuwa koofida u xiran yahay waa oo madaxa u duumaya zinga zingaha waa. Xitaa guryahooda caadiga oo kale, nolosha caadiga oo kale, qoryaha guryaha u yaalaan looma ogola marka Hindida kale, sababta Hindida kale kuwaan hadda idiin sheegaya waxuma baran. Marka hadda muuqaalka idin tuso banaanbaxyada markay soo galeen oo kale ujeedaa waana kalaa ay leeyihiin miday hadda soo qabteen de. Hadda Patna la waa magaalo madaxda, waa magaalo madaxda. Gabadhan hadda sharxaysa Bihaari waa imaadeen ay leeyahay hadda. Waa marka waxaa waay magaalo madaxda oo Bihaar waaye Patna allah ujeedaa baali askarta da wuxuu wataa kan wuxuu wataa baasha ciidanka wataa. Marka raggaa shanta farood aaminsan raggaan Bihaar, laakiin dad aad u qalbi fiican waa. Dad badanaa ka arkay oo sida caadiga nolosha ah oo magaalooyin badanaa booqda ah, laakiin dad aad iskaga qalbi fiican waa 100%. Aaron hadda muuqaaladan oo kale aad u arkayay oo lo'day la soo galeen magaaladoo kale. Marka muuqaalo hore miyaa ma ogi, laakiin lo'day la soo galeen magaalada markaan ma aragtaan. Sababta wax baranaya dhan oo imtixaanka galaya dhan wuxuu yahay dadaa oo lacag haysan. Muuqaalkan oo kale asina baraha bulshada dhan aadaa loogu hadalhaye. Waxaa waaye fiiriye, waxaa waaye yar oo banaanbaxa ku dhaawacmo waaye, hooyadiisaa soo wacayso, hooyaa kusoo wacdaa laleeyahay. Hadda qofkaana reaction ka bixinayo, laakiin hooyo la hadalaa laleeyahay, hooyaa kusoo wacday. Waa la babinaa, ma soco karo, lugaha dhan oo ka jajabe. Marka soo ula hadlayo ma aragtaa, biyaa la siinoyaa, ma hadli karayaa. Wuxuu ula hadlayo kale qaab camal ah inuu fiican yahay oo fid yahay, waxba soo gaarin ula hadlaa. Muuqaalkan oo kale aadaa loo hadalhayay. Hooyo waa fiican oo leeyahay, maaragta hooy banaanbixiyaa joogaa oo leeyahay waa fiicanahay, waa guuleysanaynaa. Muxuu guuleystaa? Si dhan ma soco karo, lugihii dhan oo ka jajabay. Kor waxay ku qoreen "Maa ki phone aaya", micnaha hooyaa kusoo wacday camal, mise hooyo taleefankeeda imaaday, saas camal oo ka wadaa. Marka maaragta ma soco karo, lugihii dhan oo ka jajabay, koley jilbaha wax ka gaareen. Way arki doontaa kolley maamadoo kale. I don't know. Midaada fiirsa waxuu sameynaa de, wuxuu gale saldhig boolis oo gale, koofiyo meesha ka hele, waraaqadinoo jejeexoyaa. Shanta farood absiira kan. Idinka waxaa u taqaaniin oo kale kuwa waxaa jira oo reer Taamil ah ama Teluguga oo kale, wejigooda waxay yihiin weji cabsi cabsi oo kale. Saasay tahayne wax mak waddanka kama ahan ama dad waxaa waaye iska masaakiin waaye. Hadda raggan oo kale idin tusaa, fiiri wejiyadooda kale, fiiri laadariinay u egyihiin, fiiri waa laadariinta qaabka iska dhigaan waa. Saasay tahay dad caadi waaye. Haddaa la kulmaysid oo kale, magaaladooda joogtid oo kale, waxa dhib ma lahan. Waxaa ka dhib badan raggan, raggaa idin tusoo kale oo reer Bihaar ah, Bihaar iyo UP, labadaas gobol iyo gobolka lo Jharkhand, saddexdaas gobola ugu daran.
Ujeedaa hadda raggan wejiyadooda waxay u muuqdaan laadariin, dad cabsi cabsi eh, dad ku dilaya ay u egyihiin, laakiin ma ahan. Waa dad 100% waa raggan reer Tamil, reer Telugu, Kerala. Dhalinyarta way yaqaanaan gobolladaasaa ka hadlaayo. Dad aad u friendly waa. Laakiin gobolkan idiin sheegayo Bihar iyo UP, UP gobol allaa, Biharna gobol allaa, gobolkan la Jharkhand. Saddexdaas gobol haddaa Soomaaliya maba tegi kartid. Haddaad tagtid, falilaahi alxamdu hataa. Gobollo dhalinyaro way jiraan oo wax ka barato oo ka mid ah UP oo kale way jiraan, laakiin ma ahan dad much ilbaxsan. Waa dad foodadu ku badan tahay, waa dad rabshada ku badan tahay. Waa UP oo kale, gobolkaas la dhaho Uttar Pradesh la waa 240 milyan ka badan waa. Biharna waa boqol iyo something milyan oo ka badan waa. Waxaa soo har Jharkhand. Jharkhanda waa 60 milyan, 40 milyan oo u dhexeeya. Laakiin xildhibaanada ugu badan oo kale baarlamaanka oo kale, baarlamaanka aqalka sare oo kale, xildhibaanada ugu badan oo kale ayagaa iska leh. Siiba gobolka UP oo kale xildhibaanada ugu badan ay leeyihiin. Laakiin jagooyinka waaweyn, ciidamadoo kale, militariga oo kale, booliska, waxaas oo kale looma dhiibo. Siiba militariga oo kale, militariga waddanka awood ku leeyahay, looma dhiibo, shaqana kuma lahan. So marka hadda arkaya kaalmaha xataa arkaya lowga dhan inay barato dhalinyarta rabto oo kale, gabaraa u gashay caafimaadka oo kale oo waxaa gale wiilaa gale gobol hadda agteeda oo Assam aa la dhaho oo degan yahay. Marka imtixaankaasaa wuu ka saaciidaya, sababtoo ah imtixaankaas waxaa waaye awooddaada fuule. Hal maraa chance haysataa, no re exam, mar dambe ma jiro, ku celis ma jiro, hal mar bes leh ama cimrigaada. Haddaa rabtid inaad imtixaanka mar labaad geshid, waa 12-kii fasalaa soo bilaabaya, si kale ma ahan. Sababtoo ah waxaa ku helaya imtixaanka markaa rankiga ama kaalmo sare aad geshid oo kale, waxbarasho oo waddanka scholarship free ah helaysaa waddanka gudihiisa eh. Markii imtixaankaas aad ka qayb geshid bes leh waxay tahay waxyaabo aad u waaweyn ama darajo qofkan waxbarashada uu ka gaara leeyahay. Wuxuu isku hubaa inuu oo micnaha ka qayb galay imtixaankaas. Marka jaamacadaha oo kale ayagana way ku soo dhaweynayaan marka qofka oo darajadaas wato oo imtixaanada noocaas ka qayb galay. Marka qof intaas imtixaankaas dhibkaas ka soo mara maa yeelayo ninaa lacag inuu bixiyey imtixaanka free ku yeelaya natiijo fiican. Ilaa qof walbo dadkan lacag ma wada haystaan, mogtahay, isku midna mid ma wadan ahan. Welcome back, guys. Gudaha soo galne, waa soo helaan body basket, wixiina waa soo jarane. Oh, okay, lunch, free lunch waxaa ujeedaa. Marka intaan fariisan waxaan isla fiirinaynaa gudihiisa oo kale, shopping oo kale. Hadda brandiyadan kolley waa iska local. Tan oo kale oo reer UK leeyihiin ama British brand waa kan. So gudaha isla aragna marka ama dhanka shoppingka. So dhankanne waa food counterkii oo kale, Subwaygii ujeedaa, KFC a gudaha kasii muuqato. Let's see marka, let's see gudaha. Kid zone oo ujeedaa, meesha ciyaalka yariiska waxyaabaha haddaa uga gada lehed oo kale. Aad hadda mu horumarsano oo ama horumar waaliya ma ahan, laakiin waa airportka shanaad, waa airportka shanaad ee Hindida. Let's see. Okay, waa iska ilmaha ama waxyaabo yar ilmaha waa uga gadan kartaa haddaa rabtid. Waxay leeyihiin xataa meel ay ku cayaaraan ay leeyihiin, maradaas ay ii tilmaamayaan. Mid caddaana iska jiifo meeshan. Annaga le inta badan aad u xishoon ma, laakiin ummadaha kale ma xishoodaan. Hadda meeshaas dhulkaas oo jiifa wax ka gala malaa, dantiisa uga muhiimsan, cid kac dhehaysan malaan. Tanna ayadana waa ayaga malaan, Hindida waa banaanka laga leeyahay. I guess waxyaabo badan oo raggan badankooda inta badan waxay ka soo gaaraan Britishkay ka soo gaaraan. Marka tiyaada British inay tahay jeclahay ayadana. Saarida dumarka iyo ilaa iyo boorsooyin. Waa sii socona marka.
Aan fiirina marka meeshan maxaa waaye Travel News Service, waxyaabaha duulimaadka ama wax badanaa ka helaya lacala haddaa wax soo hilmaamto kale. Charger iyo GPS kan I don't know. Apple soo ahaa haystaa, laakiin kan kulley company kale ah oo ku shaqeynaa iOS-ka iyo Android-ka. Ilaa moobeelada coverkooda, buugaag xataa waa hayaan saa ujeeda, ama qaybtan qaybta buugaagta waaye. Obama books, Barack Obama. Baabuurta aragteen Soomaaliya yaala dhan waaweynka, kan soo sameeyay kan waaye Tata Allah. Baabuurta waa ilaa waagi hore waa isticmaali jirin oo kale, xataa asile leh ama kambanigiis. Dadka waaweynka aad u yaqaanaan Tata. Magacaas baabuurka lagu gada jira awal. Baabuurka hadduu Tata ahayn cid gadanayso ma lahan. Ilaa iyo buugaagtooda kale. Alberto Cinema, Alberto soo buug ma rabno marka anaga, inkastoo waqti badan aa haysto, waqti badan ama cabaar ah meel fadhiisanaya. Ani hadda 24 aa leeyahay, gate 24 ama gate 23 aa leeyahay. Waa halkaasne waa idin tusi doonaa marka, laakiin meelaha shoppingka idin tusi bal. Macmacaankana aad uga dharganiyo, waa magaaladan macmacaanka zaaid ay uga fiican tahay magaalooyinka kale tegaya dhan, wax ku jirto malahan macmacaan. Markii la tanaa number one, tanaa special eh. Wax iska dumar ah waaye hadda kuwan, inkastoo dumarka haddii qof dumar oo imaado kale, waxaa ula jeedaa oo dhalinyaro soo usoo safray India, ragga iyo dumarka, ragga dumarka aad ugu wax badan Hindiya ka faa'iidaya. Ragga waxaa moodaa shaqo inay ku lahayn Hindiya. Hadda dharkan oo kale xariir xariir aadaa loo qurxiyey, dadka way wada xiro karaan aan maleynayo qofkii kolley haddii shaashta ilaa iyo dhegedhegihii, shaalal, saarigii, wixii la cunaayey, cosmeticska, waxa dhan waxaa moodaa dumarka inay faa'iido badan ay ku qabaan markii annagana isbarbar dhigno. Anaga wax ku dhex jiro ma laha. Haddaan intaa Hindiya haddaa imaadid oo carcarare leh, intaa wax fiirinayso waqti kaa dhaca, laakiin qofka dumarka saaloon u aadaa, meelay aaday, waxaas dhanna aaday u raqiis badan yihiin, aaday u jaban tahay marka nolosha. Marka qofka dumarka ayaa aad iyo aad ugu intifaacaya markii la dhaho imaashaha Hindiya. Diyaaraddeena Lucknow halka saac weli sidii ay ku qoran tahay, ama saacad iyo 10 daqiiqo, 7:10kay kaceysa ay leeyihiin. Marka airportka hadda aad gudihiisa uma weyno, saa u jeedana wax badan horumaraa ma lahan, laakiin haddii kan uu yahay kan shanaad, kuwa kale laga yaabo inay ka fiican yihiin ama ka waayihiin. Laakiin saacaddii waxaa soo degto ama nus saacii waxaa soo dego per hour waa 30 diyaaradood oo soo degeyso, laba iyo halna waxay yihiin international, kuwa u baxaya ama kuwa ka imaada. Marka halkaana waa halkii aan ku suga lahay diyaaradda ama geedkii waaye ama airportka Hindida geedkooda. So let's see. Horta ma seexan karaan hadda ninkaan soo u jiifade caadi iskugu soo kadooday, sababta meesha lama jiifo karo mogtahay. Bahlahana loo sameeyey aa kuraasta leeyihiin ilaa iyo tan oo kale oo qofka inuu jiifo la diidayo, laakiin saasay tahay bini aadan waayo, waa issanceynaya Hindida. Marka eriyadana ku suganay diyaaradda oo geedkaaga ah. Marka saana u yaalaa airportka ee dalka Hindida ama Hindida airportkooda magaalada Kolkata. Marka intaa ku suganay diyaaraddaada geedka, kolley qaabka loo dhisoo kale hadda waxba kama duwno airportada caadiga oo kale, wuxuu ka duwan yahay hadda malahan. Meeshaan meesha lagu sugayo marka geedkaaga ama diyaaradda meesha lagu sugayo. Aan hadda gate 23 aa ku sugaa.
Charger hadaa u baahanta kolley meeshaan haddana ka jaajaraysanay. Laba qof aa fadhiso ilaa screenka aa ka fiirsanaysid xilliga oo diyaaraddaada oo kale. Anaada diyaaraddeeda waxay baxeen aawe tanay ka hooseysaa 7:10 marka Lucknow. Biyo cabitaanna waa kana ama biyo cabkana waa kana. Haddaa caag haysatid oo kale intaa gashana, haddii caada u dhiganaysidne tartiibtaada u cross like this. Laakiin meesha inaad taabatid waa si kalma kusoo baxay ama u dhaweysid waa sensor ah. Diyaaradda raaci rabna taas waaye, waxaa la lahaa Indigo, Indida iska leh. Waa diyaaradda ugu badan aan maleyna ama labaadka waaye jeclaa ama koowaad waaye. Diyaaradda raaci rabna hadda waa taasaa, waxaa la lahaa Indigo. Kalarkaasay leedahay buluugga iyo caddaanka. Wax taariikh ma ka haysaa diyaaraddan adiga haddaa raacday? Cuntadeeda ka waran, wixeeda ka waran? Ani markii iigu horreysay aan raacayo waa weligey ma raacin, waan arki doonaa. Inkastoo diyaaraddan aadaa looga cabanayay sanadkii hore oo kale. Hadda markaa muuqaalo fiirinaya diyaaradda, marka sanadkii hore waxaa la leeyahay ama daahamo ama daleed badan ay sameysay. Muuqaalo xataa waxaa ku arkay maamo oo kolley Afrikaantan waaye, Faransi meelahaas ay u socotay, Indiya dalxiis maanta weji malaa diyaaraddaada tigidkaagaa lahaa. Marka tigidka waxaa iskugu xirxiran ayada adduuna iskugu xirxiran. Tusaale oo kale intay ka tegay Hindiya ka tegay, Mumbai ay mareysay, Delhi ahayd meesha wax ku qabsadeen. Delhi ay ka tegay, Mumbai ay tegay, Mumbai ay ka tegay, Turkiya tegay, Turki kadib Paris ay tegay. Saasa barnaamijkeeda ahaa. Marka miiskay garaacaysa, miiskay kusoo istaagtay, oo haddaa liisii way isqaabisa, haddaa liisii wiciga Afrikaan baa yeelaya waxaas. Marka aad uga cabsanayo waa iska qaata kolley. Marka hadda geedkan oo kale diyaaraddiis way joogtaa, waa isla Indigo seenteeda ujeedaa ilaa iyo tan kale ayadana ujeedaa. Diyaarad halkaas ka muuqatan haddaa arki kartaan, oranjaha xaggaas ka muuqato, waa diyaarad oo soo dhici jirtay mar dhow adiga sanadkii 25kii. Diyaaraddaas marka hal wiilaa ka badbaaday. Meesha Afrikaan maa moogtaa maliska yeelaya si u badbaadaa lagu haystay. Waa in la ogaado hortol qaabka u badbaada in la ogaado. Waa keligay ka badbaaday diyaaradda dhan way gubatay. Horta see ku badbaaday, see dhulka ku imaaday adduun asoo xirana iigu dambeysay oo Ingiriiska miyaa meelahaasuu ku xirnaa. Marka waa taas diyaaraddiisa oranjaha. Salaa subaxii hadda inta iskaga baxshay, xilli subaxay noqota aragtaa qoraxdaa soo baxayso. Marka intaa ku dukaday shaqaalaha garoonka marka waxay dhex martay oo aan rabaa inaan idiin sheego. Badanaa airportka hadda gudaha soo galay, laakiin banaanka oo kale xoogaa hadda intaa geedkayga imaan oo kale waxay leeyihiin oo kale hadda qolal oo prayer room ay dhahaan oo kale ama qolalka lagu dukado oo kale salaada. Laakiin ani saligeygaa wataa, boorsadaan iigu jiraa surwaal iyo saligeyga salaad iigu jiraa. Inta badan meesha ay igu qabataa ku dukadaa, maba kala jecli, qol aad iyo aadin ma jirto, saligeygaa iska fidsanaa. So way la yaabeen. Hadda nin caddaan oo kale wuxuu iska fadhiyey halkaas oo kale, ma fadhinay dhulka caadiga, maaragta dhulka caadiga oo jiifay. La hadli maayaan, laakiin aniga waxay dhaheen maxay ugu tukanaya meesha? Ani maxaa iga gal mar haddaad dukado wey salaada, alxamdulilah, si niyad si qurux badan u dukaday, wixii rabaa ay dhahaan bini aadan leh moo. So xilli subaxay noqoto marka kolley roobna ma da'ooyo saake, ma aqaani. Waxaa isleeyahay jawiga iyo ceeryaamo yariisaa jirta oo xilliga iska alasi alasi ah maahane, laakiin waa clear ama hawada nadiif waaye saa isleeyahay. Waa taasaa diyaaradda hadda kolley waa la shaqo gelinayaa, wax yaraa dhiman. Waxaa la furaa geedka ama oo furnaana oo la furaa 6:25, hadda lixda iyo rubyaa lagu sii dhow yahay. So let's see, gudahana idinka fiiriya diyaaradda. Muhiimaddeeda ugu weynaa muuqaalka u sameynaya marka waxay tahay inta badan dadka bukaanada ee imaado, Soomaalida bukaanada imaado India, aaday diyaaraddan uga cabaadaan. Indigo waa lahaa. Anna waxaa go'aansaday inaa idin tuso bal sidee tahay iyo hab macaamilkeeda. Kolley marka hadda tikitka soo boardinga markaa soo goosanayo boarding passka iga bedelaa dhahay qayb c Daaqadda xigta wuu siiyey, waa weydiiyey xataa intee ka imaadaa dhahay, wuxuu dhahaa reer Punjab ahay, gobolkiisa weydiinaya. Marka aad ay uga cabaadaan Soomaalida diyaaraddan isla wada aragna. Marka Indigo aa lahaa, waxaa waaye A321 waa ama Airbus caadi waa ama diyaaradaha Airbus waa tantaad, Boeing maahan, waa Airbus. So let's see marka gudaheeda meel kasta cariiri waa Hindiya jam. So marka waxaa idin weydiinaya hadda diyaaraddan waxaa waaye A320 ama Airbus waa. Marka diyaaradaha waddanka oo Soomaaliya ka shaqeeya oo gobollada aado maxaa waaye ayaga magacooda? Bal ii sheega, Airbuska miya amase diyaarada yariis caadi waa? Diyaaradan diyaarad weyn waa kolley, waa Airbus waaye. I don't know. Marka bal iisoo sheega wixii commentiga, wixii fahansan duulimaadka. Waxaa ka wadaa localka, internationalka ma ka wada, laakiin Soomaaliya localka ka wadaa. Let's see marka iska
As we prepare for takeoff, keeping the aisle clear will help us depart quickly.
Meesha cariiri waaye be.
Please ensure your seatbelt is fastened, tray table is closed, seat back is upright, and window shades are open.
Waxaa kusoo galay si dhibaa kusoo galay. Laakiin caadi aa loo buuxaa. Waxaa waaye bas caadi camal.
The cabin lights will be dimmed for takeoff and landing.
Sheegaysaa.
Should you wish to read, please use the light in the panel above. Our
A very good morning, ladies and gentlemen. This is Captain Amitabh Puri.
Yeah, very good morning.
Along with me is my first officer Meenal on board. In cabin, the team is led by Ms. Razda, assisted by Sneha, Gurjeet, Angelina, and Ankita. Welcome on board flight to Lucknow. Cabin crew on our side, please.
Xitaa baranbaraa ku meesha iska buuxdo wallahi. Haddaa soo fadhiiso diyaaradda xataa ma kicis. Baranbara caadi intee ka imaaday? Ah, meesha xataa soo fadhiista, xataa daaqad laba daaqad aa haystaa be. Daaqad gees sii hadhaa idinka libaaxo ay, laakiin kastoo siiyey laba daaqad halkii mar. Ka waran garoonka 60 diyaarad ilaa 70 diyaaradood ah hal mar parking geli karo ama dhulka joogi karo garoonka, laakiin cariiri waaye. Hal qof kama tegooso diyaaradda, labada boqol caadiyaa loo buuxaa. Waxaa isleeyahay marka haddii lagaa teginaaba nasiib leedahay. Yah, haddii adi lagaa teginaa nasiib leedahay. Hadda meeshan kulli waa loo soo socdaa labadan iyo kaas kale, laakiin wax firaaqo ah ma jirto. Horoo kale zaa'id aa la buuxaa, zaa'id. Marka bas haddaa dhahdid, hoomey haddaa dhahdid, haddaa bajaaj dhahdid, dhulka caadiga saan le waaye, jam le waaye. India mar walba very jam waa. Marka hadda hartaan ha kacenaa ama isdiyaarinaysaa weli diyaaraddii.
Attention for this important safety information. Regulations do not permit smoking, vaping, and the consumption of personal alcohol on this flight. Tobacco use is prohibited on all Indigo flights. Please note that smoke detectors are installed in all lavatories. Mobile phones and other small handheld electronic devices
Hawada hadda galna marka, alxamdulilah. Marka waxaa is leeyahay hadda markay kacayso oo kale iska caadi ahayd, wax shanqaro badan ama dhawaaq badan, gariir badan maysa sameyneynin, inkastoo iska common tahay, wax caadi tahay diyaarad inay dhaqaaq badan sameyso. Laakiin waxaa ula jeedaa dadka bukaanada oo kale, hadda diyaaraddan oo kale markay hadda kacayso oo kale macquul waaye, way saarnaan karaan is leeyahay. Hadda bukaanka ma aqaani oo aad u xanuunsanayo ma sheegin, laakiin dhawaaq badan hadda maysan lahayn. Markay kacayso oo kale cabsi badan maysan lahayn oo qofka kama cabsiinaysa, shaking badan ma lahayn. Waa iska diyaarad, wax kasta waa dhici karaan, qadar waa wax kasta, si kastay taa diyaaradda. Laakiin ha arko, ani cunno iiguma jirin tikidkeyga, ha arko bal, inkastoo iska local tahay oo aa sameynayo le iska domestic local ah oo magaalo kale India le aa tegayo, laakiin ma aqaani, waa arkaa diyaaradda servicekeeda, waxyaabahan yarkee leedahay. Diyaaraddanna waxaa waaye filin hadda ka hor amadii oo shactiro eh lagu keenay, filin Badshaa, Shah Rukh Khan Badshaa mu ahay, aa xasuustaa diyaaradda? Ma ku xasuustiin amadii iyo mid kale oo dhahayo Way badnaayeen, shan camal ay ahaayeen. Amadii iyo Sharuuqan la socdeen. Sharuuqana qaybta VIP da la geenaa. Amadii iyo kuwa kale waxay leeyihiin, kuwa hostage diyaaradda ka shaqeeya, cunaa wadana noo soo kulule iyo diyaaradda markay xaq mareed isii jooji iyo ay midoo leeyahay, ninkaa waa ka shakiyaya amadi kan naga ilaali camal waa ka shakiya oo leeyahay. Diyaaradda waa marka filinkan waa barsabaad, waa hore waaye, sagaashameeyadii waa. So aan aragno marka hadday wax noo keenayaan iyo haddii kale, inkastoo ani aan ku dalban. Qashin iyo wax lagama weynaya. Laakiin diyaaradda waxay ka dhigeen maqaayad caadi ah ama caadi iskaga ganacsanayaan, ganacsi caadi waa. I don't know inaad ka helaysa cuntooyinkooda, laakiin ani inaan tijaabiyo ama inaan cuna aan diidaa aan rabin. Xilli horaa wax soo cune soo baxay, caloosheeda soo buuxsan, laakiin waa ganacsi caadi ah. Ani iguma jirin tigidkeyga, kumana darsan, mana rabin, laakiin kusii sugo ma jirto intaa ka tegaysid meesha iyo ha sugin diyaaraddan. Awlaa ida aadna cuni karin, waa hubaa 100% cunooyinkooda. Marka labadii qof kale waa gooyeen. Soo marka cunto haddii la dhaho, waxaa isleeyahay marka kolley diyaaradaha Carabta, diyaaradaha kale wax waa laga gadan karaa cunadooda, laakiin hadda tan haddaa cunadooda cuntid, cunada Hindida ah, u maleymaa inaa caloosha kusii fiicnaa doonto, sababta calool majiir iyo balaayay leedahay, waa xawaajiyaday ku badinayaan, basbaaska oo kusii dheeryahay. Laga yaabo inuu Ethiopia Airline kuwaas inay fiican yihiin. Marka u maleymaayo kuwa Carabta oo kale aad u fiican is leeyahay. Kastoo hadda ani flightkayga waxaa waaye waa local, waddanka dhexdiisa le waaye. Marka kama gadan kartid. Haddaad ka gadatid raggan cunooyinkooda, calool majiir iyo adi dhan waxaa tegay meeshii adoo dhibma rabo, calooshaas kuu qasan, basbaaska kuusii dheeryahay. Inkastoo ani basbaaska aad u jeclaa, laakiin badankiina idinka basbaaska ma jeclidiin. Marka safarka waaba ku jiranayo haddaa raggan wax ka gadatid cunooyinkooda, xawaajiga ku badan, basbaaska ku badan, maloo kala aabiyeelin. Hadda markii wixii ay sameynayaan ujeedaa, hadda waxyaabo qaar isku dardarooyaan. Marka caraftooda ay soo gaarayso, caraftaas marka adi caloosha kaa qabanaya marka kugu koowaad haday tahay. Hooyo ama aabbane ama qof xanuunsan, diyaarad Indi waxba ha uga dhex gadin. Kooda hore banaanka wax kusoo sii. Waa ka dhab sheekadii amadii dhaayeen, cunadaana wadanaa, hooyaana siisay, noo soo kululay camal waaye cunooyinkooda. Ayaga xataa ma kala jecla ama ma jecla cunada. Alxamdulilah, Ilaah way nabad keenay. Marka intaan marka waxaa nuugu eg barashadii eelboorada ama eelboorka India mid ka mid ah iyo diyaaradda Indigo. Waxaa isleeyahay marka muuqaalkan si fiican haddaa u daawatid, kalsooni waa ku qabtaa isleeyahay inaa diyaaradda man uu raacdid. Marka ma xumo waalidiintaada oo kale, qof hadduu xanuunsan oo kale, diyaaraddan ma aqaan laakiin internationalka teeda si ay noqon doonto, laakiin localka oo kale waa dhag. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaynaa barashadii eelboorka India siduu yahay in kale. Marka muuqaalka noo share garay, noo iile garay. Aadaa mahadsantihiin asxaabta. Bye bye. Waa inoo Hyderabad.